Man lam yakun lahu maadin majiid lan yakuuna lahu mustaqbalun mushriq. Waa 1300 hoggaanka koonka dhan waxaa haystay muslimiinta. Hal anta tusadiq? Yuhuud baa maanta yaa annaga isku kayn qaadqaadayso baa hadda sii daba ordaayo oo maroodi dhacaya, ninkii dabada qabsado waa la dhacaya. Marka muslimiinta laguma aqoonin wax la yidhaahdo in la yidhaahdo looga sheekeeya alictizaaz bilislaam, ma u baahnayn in looga sheekeeyo. Xaaladan waxay timiday markii muslimiinta ay gumaysi ku dhaceen. Dad badan oo adinka idinka mid ah waxaad aaminsan tihiin dulligan muslimiinta maanta ay ku jiraan oo wax kasta loo meerinayo inayba saan weligoodba ahaa jireen, ooba ay tahay masiirkeenna dhan ay tahayba in aniga dullinimo aan ku noolaano. Waxaa maqan taariikhdii dib inaan u akhrino min hijrati nabiy sala allahu alayh wasalam ila almadiina ilaa suquuti alkhilaafati alcuthmaaniya laga soo gaaro. Ataxaddaakum an tajiduu man kaana lahu kalima maca almuslimiin. Hijradii nebiga bilaawgiisa ilaa 1923-kii markay ay khilaafadii Cuthmaaniyiinta ay dhacday, waa 1300 hoggaanka koonka dhan waxaa haystay muslimiinta. Hal anta tusadiq? Annagana waxaan kari la'nahay 100 sano oo bacda alixtilaal ah tabiicaadkeedii ay nooga tagtay inaan dhinac isaga wareejinno oo maadigeenna majiidka aan ku laabanno, weli waa kari la'nahay. Nin 1300 sano iyo 40 dheeraad ee soo xukumi jiray caalamka in uu kari waayo inuu yidhaahdo dariiqadii aan sidaa ku gaarnay inaan dib uga noqonno waayo, ninkii dhihi waa wax jira ma ah. Mithaal ahaan waxaan ognahay nebiga markii intuu noolay Jasiiratul Carab islaamkii waa la soo wadageliyey. Nebiga markuu dhintay laba dowlo adduunyada iyaa ugu awood badneed, dowlat aruum alatii kaanat fi Shaam wa dowlat alfursi alatii kaanat fi Iiraan. Labadaas dowlad, aliflaam miim, gulibat iruumu fi adna alardi hum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Labadaas dowlad baa ay caalamka kala raacsanayn sidii Maraykanka iyo Ruushka. Labadaas dowlad ma isweydiisay goormay dhaceen, yaase riday? Qofku waxaa la rabaa, ma og tahay, waxaa la yidhi man lam yakun lahu maadin mushriq, maadin majiid, man lam yakun lahu maadin majiid lan yakuuna lahu mustaqbalun mushriq. Marka labadaas dowlad Cumar ibn Khadaab fii khilaafatiha lagu riday. Hal tusadiq hada? Muslimiinta yaa ka daba hadli karay? Gaaloo dhan waxay noqotay nin muslimiinta ka cabsanayo oo ka cararayo, wanusirtu birucbi masiirati shahrin, iyo nin la galo hudno oo jizye iska bixiyo, cashuura laga qaadi jiray. Marka nin muslimiinta ka cabsanayo iyo nin muslimiinta u hoggaansan bay ahayd. Waxaa ku soo xigtay dowlat alumawiyiin. Waxaanu ognahay akbar futuuxaat alislaam calaa yaday tilka dowla la gaarsiiyo, maxaan ku iraahdaa, Asbaaniya oo Andalus la dhihi jiray ilaa Qustantiniya Istanbul ah ilaa Afriqiya, waxaasoo dhan waxaa waaye ayadaa xuraysa. Waxayna jirtay markii laga soo reebo 60 iyo dhowr sano keli ah dowladdaas. Waxaa bedelay alkhilaafa Al-Cabbaasiya, ayadana waxaa jirtay ilaa 654-tii iyo 55 miya. Intaas ayadaa xukumaysay, wax ay ku sii darta mooye wax gadaal uma laabani. Muslimiinta waxaa ku soo xigtay Alayuubiyuun oo Masar markii ay Faatimiyiinta dhulka ka xoreeyeen, Baytulmaqdisna xoreeyeen, ayagaasaa ku soo xigay. Markii waxay isla dhacay dowlatul Ayuubiyiin Iyo khilaafadii oo Baqdaad ka jirtay waxaan 6 sano aan dhammayn uma dhexaynin. Ayuubiyiinta mamaaliigaa badashay oo Masar qabsatay. Dowladdii khilaafa alcusmaaniya nimankii Tataar lalahaa ama Maquuliyiintaa riday. Muslimiinta oo dhan si xun bay u galeen, ilaa la yidhaha 2 malyan bay ka dileen. Marka guusha muslimiinta ay lahaayeen kaana yatakhalaluhaa bacdu alfataraati dacf, waa sima lagu yaqaanay. Ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Ninka muxuu u khaldamay, muxuu u jabay lama yidhaahdo, laakiin ninka ragga ah waa ninka dib isu akhriyo, yidhaahda: min ayna jaa'ana hada alinkisaar wa kayfa akhruju min hadihi alhaziima? Taariikhdaada dib u akhri, khalalka iska sax. In tansuru llaha yansurkum. Waxaa ku xigtay dowlat mamaaliig markay Masar ka soo baxday, khilaafadii qoladii riday oo Maquuliyiinta ahaa. Mamaaliig waa dad lalahaa jiro addoomman ah oo la xoreeyey oo jeesh samaystay. Nimankiibaa Tataarkii iyo Maquulkii oo muslimiintoo dhan inay dhulka dhigaan ku sigtay, ayagiyaa la dagaalamay fii macrakati Cayni Jaaluud, waa laga takhallusay. Maquul waxaa lagu qasbay islaamka inuu soo galo. Markii Mamaaliig ay sii daciifayeen fi lqarni taasic, waxa weeyaan khilaafa alcuthmaaniya oo Saljuuqiyiinta ka dambeeyaa timid. 7 qarni bay Cuthmaaniyiinta xukumayeen islaamka, ilaa waxay gaarsiiyeen jumhuuriyaat Sofiyeet, ilaa bilaadi albalqaan, ilaa gayri dalika. Kulu dalika lam takun hunaaka dowla tastatiic an tarfaca ra'saha cala alislaam walmuslimiin. Marka maadigaas majiidka ah ninka iska leh ee maanta ee u arkaba weligiisba guul inay soo marin, sababta waa umminimada weeyaan. Annaga wax ma akhrino, haddaan wax akhrinan cibro ma ka qaadano. Yuhuud baa maanta yaa annaga isku kayn qaadqaadayso. Yuhuud bal u fiirsa, maalinkii Madiinada nebiga lagu kala kaxeeyey, Bani Qurayda, Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac ay ahaayeen. Nebiga maalinkuu tarxiila u dambaysay yuhuud meel iskugu timaado, ilaa laga soo gaara 1948 ay Filistiin soo degtay. Intaasoo sano way maqnaayeen, shataat bay ku noolaayeen. Maanta ay soo noqdeenna hadeertaana kul alcalaamaat waxay tusinaysaa yuhuud joogis inaysan u lahayn. Dad baa hadda sii daba ordaayo oo maroodi dhacaya, ninkii dabada qabsado waa la dhacayaa. Waxay yuhuud socoto oo meelba laysaga jeedaba, daaqat calayha addunya bimaa raxubat, ay dad annaga sheeganaya inay Soomaali yihiin iyo ay hadda ku daba xirteen. Wasmatu caar calaa jabiini Soomaaliyiin ay noqotay. Xataa Carabta mutabiciinta ah safaaradooda Alqudsi ma geynin. Waxay leeyihin Tel Abiib ay safaarad geysteenoo waxay yidhaahdeen dhulkan walaalihin Filistiina iskale. Khudlaan way sameeyeen, laakiin yani bacdu shari ahwanu min bacd. Annagana indho la'aan aan bilownay akhbath waaxid fi lyahuud an ya'tiya almuslimu yarkac lahu. Ta Soomaali waxa weye fallaartaas way nagu dhacday. Waxaan ugu badbaadi karnaa keliya Ilaahay inaan u towbo keenno oo aan ka miro dhalinno, on ku tashanno inaan muslimiinta aan ugu badelno guul ina xaggeenna ay ka helaan. Waa badannahay, haddaan dad iska dhigno wax weynaan qaban karna.